Amiira, meegaan ku siino hadda hadal.
Idinka hadlaya
Markaa.
Walaahi Abo, ani gabadhaas maanta ani xumaan ama waxa ku diganayo ma iga ahan. Hadalka ama waqtiga loo baahnayo ma soo waqtiga, waqti aan munaasab ahayn aan soo hadlin, fahant? Hadalkaasna waxaa iga keena inaad soo jawaabo sida ummadda Soomaaliyeed inaa usoo jawaabo, maadaama ayaga markasta ay soo qoraayeen kasoo hadal arrintan, kasoo hadal, wax kasoo dheh. Inkastoo munaasab ay ahayn ee tacsiina taale, qaladka ugu weyn horta aa gala waxaa waaye waqtigan, waqti xaadirkan horta ma habooneen inaan soo hadlo, ma garatay? Marka wax walba ee dhaceen horta wax walba waa qadar. Saantan way qoran tahay, wax walbana way qoran yihiin, xag Ilaahay ku qoran yihiin, aniga ma celin karno wax walba. Maantana waxa aan raali ugu ahay wax walba inaa maaragta ugu qabto, ama haddii raaligelin noqoto inaa walaashay aan raaligeliyo sida Soomaali Maxamed. Sidoo kale haddii video si kale u fahmeen, ani videos wax laka wadi inaa wax ii fahansiiyo iyo sababaha jiray maahin. Ani ma ka wadin gabadha masaakiinta inaan ku diganayo ama maaragtay dhibaatada ku dhacay inaan ku faraxsannahay. Dumaraa isla nahni, waa dareemaa xanuunka, inkastoo maaragtay qalad mar walba anaa khaladka iskale, maadaama iyada ee dhibku ku dhacay. Marka waxaa leeyahay halayga raali noqdo. Wax walbana way dhaceen, qadarna waaye, waxna ma laga soo celin karo. Maanta wax kasta hadaa sameyn mas wax ma soo noqonayo. Waxaan leeyahay raali noqda kun jeer. Marka wax kale aan maanta aan sameyn kara inaan u duceeyo ama inaan maaragtay garabkeeda istaago, inkastoo mar hore ay naga rabtay, haddana qadarta ay dhaceen inaan u tagno, inaan isbitaalka ugu booqano. Iyadana maaragtay walaasheen garay ku leedahay inay taleefonka naga qaban weysay, 20 beriya ku jirtay. Anigana wallaahi daacada iga ahayd 20kaas beri ku jirtay inaan arkin gabadha. Ani ma dhihin aqoon ma u lihi, ma dhihin gabadha. Ani kor waa ka kasaa, waa aqaan, laakiin ani iyada close friend ma ahayn. Like gabadha waa aqaani, koraan ka aqaani, Samsam in la dhahaa waa oga, laakiin close friend ma ahayn, ma fahantee? Marka xaqna waa u leedahay inay taleefonka qaban weyso 20 bir iyadoo ku jirto aan anaga aan rabin inaa booqano, ma garatee? Waa dareemi karaa xanuunka ay dareemeyso, waa hooyo, waa cunug ka xanuunsan. Marka waxaa leeyahay haddana Ilaahay qalbiga ku qaboojiyo, bedel kheyr qabana Ilaahay kaaga baryaa insha Allah. Waxaa wax qoranay ahaayeen, waxan ma kasoo celin karno, saanqaadkan Ilaaha lahaa. Marka wax kale maanta oo ku darsanaya ma lahan. Raali ahaada dhammaan Soomaali Maxamed haddii qalad aa iga fahanteen. Ani saas kama wadin, si aa hadalka aan u dhahay idinkana si kale u fahanteen, saasna kama wadin. Mar labaad, mar saddexaad, waxaa laga raali noqon.
Hadalka meesha ugu dambeeya waaye, baraali noqo.
Kamaalow, inta Hadalkii ugu dambeeyey baan dhahayaa. Waxaan doonayaa inaan halkaa uga faa'iidaysto 1300 ee na daawanaya. Tiim Washamsi, waxaan leeyahay horta niyow arrin wanaagsan baad haysaan, laakiinse hal mid ka fogaada. Halkaa mid waxa weeye in aad qabiil aad u tuumbaraacdaan. Qabiil Soomaaliyeed, inagu Soomaali baynu nahay, shacab Soomaaliyeed baynu nahay. Waxaynu u damqanaynaa, u ordaynaa dhibaatada aynu aan la jeclayn waa shacabkeenna. Maalinka aynu dheragsannahay caadi haddaad doontaan.